Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiina Sucaad Nuur. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba dabeecadood oo kamid ah sagaalkii dabeecad aan soo wadnay oo taxnaa ahaayeen. Labadan dabeecad markaan sharxa, insha Allah, waxaan fahmi doonaa sometimes markay ay iskugu imaadaan say ay dhib u yihiin, ay dhib nagu noqon karaan waa zawaalid iyo fahmidooda ay muhiim u tahay. Labadan dabeecad waxaa waaye, midda koowaad aan ka hadlayn waxaa waaye la qabsiga ilmaha qaaraa. Waxaa waaye waxay dhib ku tahay la qabsiga iyo schedule cusub, la qabsiga routinekooda. Marka schedulekooda wax laga bedelo mise routinekooda wax laga bedelo mise marka iskuul cusub la geeyo kale, cunuga waqti badan ay ku qaadanaysaa. Laga yaabo inay ku qaadato week, laga yaabo inay ku qaadato month. Way ku kala duwan yihiin, laakiin ilmaha isbedelka dhibayo waxaa waaye waa laga arkaa badanaa. Waxayna u baahan yihiin waalidka inuu si fiican u fahmo oo la macaamuloodo oo more waxay u baahan yihiin attention and time than ilmaha kaleeto, because ilmihii reaction ay ka sameynaya xataa scheduleka, xataa marka maanta wax iska bedelo oo la dhaho meelaa loo baxay, haddana loo bixin, planka la cancel la gareeyo, ilmahaas waxaa sometimes way dhibaysaa, reaction ay ka keenayaan. Ma aqbali karaan maanta wixii ay ku talagalayeen haddii wax laga bedelo, dhibay ku noqonaysaa si ay u aqbalaan. So ilmaha marka qabsiga ay dhib ku tahay iyo ilmaha kale oo la qabsiga dhibka ku ahayn, waxaa waaye cunuga la qabsiga dhibka ku ahayn ma kala jeclo maanta haddii scheduleka wax laga bedelo, ma kala jeclo haddii iskuulka iskuul cusub la geeyo. Yes, a little bit difficult ay ku tahay couple days, laakiin ciyo wuu la qabsanaa isbedelka, asas uma dhibo. Laakiin ilmaha isbedelka u dhibo routinekooda ay more affect garaysaa. Xataa laqabsigaas wuxuu keeni karaa cuntadooda inay xataa ay affect garayso. Laqabsiga not only routine lay maaha, laqabsiga cunto cusub, laqabsiga schedule cusub, laqabsiga xaafad cusub. Haddii oo sleep over la sameynayo, ilmaha cunugaas guriga iyadiis oo kale la geeyay, dhibay ku noqonaya xataa sometimes inuu la qabsado isbedelkaas maanta schedulekiisa kusoo zaa'iday. Waxaa laga yaaba cunugaas iskuulka maanta haddii macalimadii ayna joogin oo substitute teacher imaado, inay dhib ku noqoto oo muse reaction oo reactions ka bixiyo oona la fahmaynin oo behavior ahaan oo ka muuqato behaviorkiisa meltdown keeno. Waxaas dhan waxaa u sabab ah, waxaa dhib ku ah inuu aqbalo maanta macalimadii ma joogto, macalimadan kala joogto, mas maanta macalinkii schedulekii waxaa iska bedelay, wax cusubaa lagu soo zaa'idiyay, mas dad cusubaa imaadeen. Laqabsiga adig ah cunuga aada u dhibo. Cunuga marka ay laqabsiga aanan dhiban, waxaa cunuga iska sahlan oo flexible ah, wax kastaba la qabsanayo. Marka waxaa muhiim ah kan, of course, muhiimadda waxaa inaan fahna ilmaha, laakiin also muhiimadda waxaa waa ilmaha saan dhahna wax yar waa xaariito, wax yar laga babedeli karo waayo mise saameyn lagu lahaan karo, especially marka uu waalidka fahansan yahay oona la macaamuloonayo. So ilmaha oo kale sometimes it's okay that intentionally wax u sheegto, like intentionally plan la samaysid ama adi plan aa samaysatid, aa dhahda maanta plankayga wuu cancel garaysmay, it's okay, waa la qabsanaa, it's okay, I was planning this and this inaan waxaan sameeyaa rabay, laakiin iima suurtogelin, dhibay ugu tahay, waxaan dareemayaa xanaaq mise waxaan dareemayaa sad, laakiin it's okay. Sometimes things yani sidaas waxyaabahaas ugu talagalnay ma naqanayso, isbedelaa dhacay, waa inaan la qabsadaa mise waa inaan accept gareeya. Markay ay maqlaan, "Oh okay, maamadayda saasay dhehaysay," markay anaga naga maqlaan, marka iyagana waxay ilmaha ay u fududeynaya inay iyagana markay marxaladahaas oo kale ay galaan, iyagana ay isdhahaan, ay soo xasuustaan waxay maqlaayeen, iyagana ay dhahaan, accept gareeyaan more. So flexibilityga muhiim waayo, especially hadda adduunka hadda aan joogno. Waxaa waaye waa we require flexibility badanaa loo baahay. Flexibility waxaa waaye qof oo isbedelka oo u fududahay wixii isbedelka technologyada aqbalayo, isbedelka dhan, usually isbedelka u sahlan tahay inuu oo la macaamuloono. So ilmaha inaan bedelna ma rabno. Again, we accept them siday ay yihiin, aan ku aqbalaynaa, aan ku rabnaa. Laakiin waxaa waaye cunuga meesha uu ku dhiban yahay, especially marka xoogaha soo roonaado, especially cunugaas haduu if they don't have any other difficulty, tartiib tartiib inaan waxyaabo oo exercise ahaan aan disappointmentigaas ay u arkaan mise isbedelka ina shiftigaas ay u experience gareeyaan, it's okay waay, as long as adiga aa ka warqabtid oo nala shaqeyno sidasay iyagana ay u bartaan. So kan kale, dabeecada kale aan usoo gudba insha Allah. Dabci kale waxaa regularityga, waxaa waaye la qabsiga, maxaan dhahay, joogteynta. Af Soomaaliga markaan fiir waxaa la joogteyn. Regularity waxaa joogteynta, joogteyn. Cunugna waxaa waaye regular uu ku yahay schedulekiisa, isla same saacadii uu seexana, isla same saacadii uu soo kaca subaxii. Waxaa laga yaabaa galabtii napkiisa, nap timekiisa inay predictable tahay, waqtiga isla same timekii Isla waqtigii oo galab kasta seexdo. Waxaa laga yaaba cunugaas xataa calooshiisa musqusha markuu aadaya in isla same time usually oo waa ka waalid ahaan adiga aa kasii kartid scheduleka cunugiisa, schedulekiisa aa la soco kartid oo same time musqusha, at same time cuntadiisa, gaajadiisa, everything se waqti schedule inay ku socoto kale, natural schedule aad u samaysan ma schedule waxaa waaye isagii naturally bu cunugaas schedule iskaga socdaa, regular waayo, wixiisu wuu joogtayaa. Cunuga kaleetana waxaa waaye regular ma ahan, cunuga flexible waaye. Cunuga kale maanta hurdaduu ku daahaa, maalin early soo kaca, caaw ma saameynay sida kan kale ay u saameynay. Kan kale waxaa waxyar hadda scheduleka iska bedelaan, cunugaas waxaa laga yaaba in habeenkaas oohin keeno, mise cunugaas waxaa laga yaaba inuu fussy noqdo, oo reaction keeno. Laakiin kan ay caadi u tahay waxaa waaye joogta ma dhibeyso, schedulekiisu isbedeli karaa, joogteynta muhiim uma ahan, waana caadi, reaction lagama arkaayo. So of course kaas easy waaye, wax oo hadda problema ma lahan. Kan kalena waa wax natural ah, wax weyn laga bedeli kara ma aha again, laakiin fahmideeda aan waxay noo fududeyna marka cunugan maanta napkiisa ma qaadan, mase cunugan napkiisa wax ka qaldamay, enough timekii uu seexanay ma seexan, behaviorkiisa mise macaamulkiisa ay kasoo buxusaa, actionkiisa ay ka muuqataa. Inaan fahno marka aana isdhihin cunugaan oohintiisa aan u arkin si qalada, laakiin aan fahno meeshay ka imaaday inoo fududeyna. Marka waxaan usoo qaatay labadan dabeeca waxaa waye dabeecadda oo markuu cunuga oo joogteyntiisana oo joogteynta oo ku fiican yahay cunuga joogteynta, waqti same time soo kaco oo same time seexdo, scheduleka rabo inuu ku socdo, oo haddana isbedelka dhibaayo. Dhanka isbedelka, dabeecadii hore aan ka hadalnay, isbedelka oo laqabsiga isbedelka dhibaayo cunugaas marka waxaa dhib ku noqonaya more. Waxaa waaye wuxuu u baahan yahay time, because joogta schedulena inuu ku socdo rabaa ee plankaagii lama bedeli karti ka waalid ahaan, limited aad tahay. Cunuga hadda maanta schedulekiis wax ka qaldamo, way ka muuqanaya cunugii respond oo sameynaa. Joogteyn ada waxaa waaye laqabsigii oo waxyaaba cusubna wuu dhibsanaa more. Kan laqabsiga iyo joogteynta dhibaya labadaba waxaa waaye wuxuu u baahan yahay more inaa aan sii fahno oon waqti tartiib tartiib ah markaa isbedel kaasoo kale markuu isbedel loo sameynaya in isbedelkiisa laga fiirsado oo isbedelkiisana tartiib tartiib loo introduce garay. Haddii kale hal mar shock ay ku noqonaya cunugaas. Waxaa laga yaaba in hal mar haddii isbedel weyn lagu rido oo cuntada ka go'o mase emotionalkiisa aad u affect garayso, reaction zaa'id ka keeno. So in waxyaabahaas la avoid garay waxaa fiican cunugaas in lagala sii hadlo isbedelka ku imaanayo. Maanta iskuul cusubaa lagugu soo qoray, mise maanta swimming activity a aadayna beri, looga sii sheekeeyo, picture mise story loogu wixii loo sii diyaariyo oo schedulekiisana la ilaaliyo. Hal mar schedulekan laga bedelin, haddana meel cusubna la gelinin, labadaas hadday iskugu imaado waxaa waye cunugaas aaday u dhibaysaa. So kaas waxaa muhiim ah inaan more aan intentionally aan la plan garayno oo tartiib tartiib aan isbedelka iyo schedulekiisaba aan ula socono si aan respond oo zaa'ida u imaanin, insha Allah. Marka fahmidaanayt waxaa muhiim ah inaan ilmaha aan fahno, aan la macaamuloono, aan waxay sameynayaan aan aragno waxyaabo oo lasoo daraaseeyey oo la arkay. Cunugeena le ma aha, ilmahan aan lagu arkay badanaa. Of course way kala duwan yihiin, cunug walbana unique in their own way waaye. Inaan aqbalno ilmaheena, aan jeceyl iyo waxaa waaye naxariis iyo samar badan la imaano waa muhiim, insha Allah. Marka labaa noo hartaa umaleynaa after this sagaalka dabeecadood waan dhamayn doonaa. Then let me know waxa aan ka hadli doono. Haddaa wax iyo interest garaynaka waalid wax ku muhiimsan aa u baahan tahay in aan ka hadlo, please let me know, commentiga noogu soo qor. Haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe, la share garaysa ay annaga dhiirigelin iigu noqoto anigan ay dadka kaleeto oo community waxaan ka faa'iidi kara, maamooyin kale mise waalidiinta na ay ka faa'iidaan. Jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.